Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka uu xilligan idiin hayo Somali Life Media. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo aqbalay qodob ka mid ah soo jeedintii ay soo jeediyeen Golaha Midowga Musharaxiinta oo maalmihii ugu dambeeyey uu shir uga socday magaalada Muqdisho, qaadacayna habka ay ku socoto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ciidamada BSF ta iyo Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana waxay shirar xasaasiya ay ka socdaan magaalada Boosaaso. Xiisada u dhaxaysa wasiirka wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenkeeda oo cidhka isku shareertay, iyadoo dad badana ay gaajo ugu dhimanayaan qaybo ka mida gobolada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaane, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar oo la sii wadaag asxaabtaada, sidoo kalena sii share garee waxyaabahan halkan aan soo gelino. Waa hagaag, aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa aqbalay soo jeedintii Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ee ahayd in la isugu yimaado shir ku saabsan doorashooyinka dalka, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen. War qoraal oo ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta 9-kii Diseembar ayaa waxaa lagu yidhi: golaha waxa uu soo jeedinayaa in la hakiyo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, la isuguna yimaado shir wadatashi ah si loo joojiyo boobka lana xaliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilaawdeen doorashooyinka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, lana soco habraaca iyo habdhaqanka doorashada lagu wado, islamarkaana ay tani tahay doorasho boob ah. Sida aan xogta aan ku helay, ra-iisul wasaare Rooble ayaa aqbalay shirkaasi si uu ugu yaraan loo muujiyo in golaha wadatashiga qaran ay ku midaysan yihiin. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ay doonayaan in la xaliyo tabashooyinka jira ee ka jira qaar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xubno si gaara u taageersan Villa Soomaaliya ay ku soo baxeen. Si kastaba, shirkan ayaa waxaa diidan qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen oo si aada ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya. Labadan madaxweyne dowlad goboleed oo ah kuwa ilaa hadda maamuladooda ay yihiin kuwii ilaa hadda qabtay doorashooyinka kuraas ka mid ah Golaha Shacabka oo fadeexad culusna kala kulmay sida ay u musuq maasuqeen, ayaa isku mashquulinayo safaro debadda oo aysan micno lahayna, waxayna sheegeen inaysan diyaar u ahayn shir Xamar ka dhaca oo ay kaga qayb galaan oo ay kala qayb galaan Golaha Midowga Musharaxiinta, kuwaasoo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo boobka ay ku bilowdeen. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa si wanaagsan u wada qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in doorashadu noqoto mid lagu shubto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, khilaafka ka dhex taagan maamulada qaar iyo muranka uu sii daba dheeraado, taasi oo muddo kordhin u ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Islamarkaana khilaafkan ka dhexeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Farmaajo ayaa sii ahaan kara mid sii daba dheereeya doorashooyinka. Dhinaca kale, madaxweynayaasha kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aqbalay shirkan, inkastoo iyagana ay diidan yihiin qaar ka mida qodobada iyo shuruudaha kale ee ay la yimaadeen Golaha Midowga Musharaxiinta, kuwaasoo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka inta badan uu buuqa badan uu ka taagan yahay. Kuraas badan oo ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka kuwa soo baxay ayaa dood ay ka taagan tahay qaabka ay ku soo baxeen. Ma cadda sida ay xaaladdu ku dambayn doonto, hase yeeshee waxaa muuqata in Soomaaliya aysan marnaba ka dhici doonin doorasho daah furan, waxaana furan oo keliya laba waddo oo kale ah: in sidan doorashada lagu aqbalo iyo in dalka uu galo dagaal sukeeye. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa dhowr jeer waxa ay baaqiyo ka soo saareen qaabka ay ku socoto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, iyadoo hore tii golaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya la sheegay in maamulada qaar ay boobeen. Waxaa Golaha Midowga Musharaxiinta ay dhowr jeer ku baaqeen in laga wada hadlo xaaladda taagan, islamarkaana arrimaha doorashooyinka ee xilligani boobka ku bilowday la xaliyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ugu baaqeen inuu hakiyo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta inta badan u dhuun daloola arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in doorashadani qaabka ay u socoto uu rabo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaasna uu ugu faraxsan yahay sida ay qabaan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa gebi ahaanba waxay qaadaceen inay ka qayb galaan doorashada haddii aan sidan wax laga bedelin, islamarkaana ay dhisi doonaan golo qaran. Dhinaca kale, wadahadallo u socda maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hore ee ciidamada BSF ta Maxamed Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana laga rajo qabaa.
In heshiis lagu gaaro magaalada Boosaaso. Sida aan xogaha aan ku helay, wadahadalladan oo maalmihii tegey ka socday magaalada Boosaaso ayaa la isku fahmay qaar ka mida qodobada aadka la isugu hayay oo markii hore labadan mas-uul ay isku hayeen. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni wadahadalladeeda waxaa ku matelaya wasiirka maaliyadda Xasan Shire Cabdi iyo wasiirka warfaafinta, halka Diyaana ay matelayaan odayaal, siyaasiyiin, ganacsato oo islamarkaana reer ahaan ay isxigaan. Xogta aan hele ayaa waxay sheegaysaa in qodobada horumarka laga sameeyey ay ka mid yihiin wareejinta dhulka hay-adda iyo xilwareejinta rasmiga uu sameeyo hoggaankii hore ee hay-adda dhulka hadda xarunta u ah hay-adda, waxaana iska leh qoyska Diyaano, sida aan xogahan ku helay. Taa beddelkeeda, dowladda ayaa ogolaatay in qaar ka mida hubka iyo gaadiidka dowladda oo kooban loo dhaafo Diyaano si uu ugu adeegsado amnigiisa shakhsiga ah. Qodobada hubka iyo gaadiidka ayaa ahaa kuwii ugu cuslaa ee hore u diiday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii odayaal ay soo jeediyeen in dhammaan hubka iyo gaadiidka uu haysto Diyaano loo dhaafo, balse xaalka uu noqday in qayb ka mida loo dhaafo, taasoo uu meel iska dhigay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu diiday. Qodobkan ayaa waxaa Khamiistii soo jeediyey 12 ka mida isimada Puntland oo qoraal ay soo saareen ku yidhi: "Waxaan soo jeedinay in hantida BSF ta lagu reebo agaasimihii hore agab iyo ciidan oo ku filan amnigiisa, maadaama uu soo shaqeeyey, xaalad adagna uu soo maray." Waxay kaloo ay soo jeediyeen inay dhaqan gasho dikaraatadii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kuna taariikhaysnayd 24-kii Noofembar ee sanadkan 2021-ka, ujeedadiiduna ahayd xilka qaadistii lagu sameeyey agaasime Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, laguna magacaabay sarreeyo guuto Maxamed Aamiin Xaaji Cabdulaahi Khayr. Dadaalada socda ayaa waxay u badan tahay in ay dagaal ka badbaadiyaan magaalada Boosaaso oo toddobaadkii tegay qarka u saarnayd in dhowr mar uu dagaal uu dhex mara ciidamada Puntland iyo kuwa Diyaano, islamarkaana halkaasi uu dagaal xoogani uu ka dhaco. Waa haga qaybihii ugu dambeeyey wararkeena ayaa saaxiibayaal daawanaysaan. Ugu dambayntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa war cusub ka soo saaray xiisada ka taagan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi oo isku dhacyo ay soo kala dhex galeen. Cabdirashiid ayaa marka hore xaqiijiyey inay jirto cabashada 16 shaqaale oo dhowaan la cayriyey, islamarkaana laga cayriyey shaqada, waxaana uu tilmaamay in tallaabadaasi ay baalmarsan tahay sharciga. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale ku wargeliyey 16-ka shaqaale ee eedeynta u jeediyey wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye in ay sii wataan shaqadooda inta ay ka helayaan cadaalad. "Waxaa la ogeysiinayaa," ayuu yidhi, "shaqaalaha cabashada soo gudbiyey inay shaqadooda sii wataan inta ay helayaan cadaalad," ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray wasiir ku-xigeenka. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey: "Ma dhacayso in xilligan kala guurka ah xuquuqda muwaadiniinta lagu xadgudbo iyadoo laga faa'iidaysanayo xaaladda doorashada." Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintan uu la wadaagay xafiisyada ay qusayso sida ra-iisul wasaaraha dalka si loo qaado tallaabo sharci ah. "Natiijada baaritaanka iyo lifaaqyada la socda waxaan la wadaagnay xafiisyada ay qusayso si loo qaado tallaabo sharci ah oo ku habboon qof kasta oo tacaddi iyo falkaasi guraacan ku lugta leh," ayuu mar kale qoraalkiisa ku yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarkii maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxa uga sii dirayaa khilaafka haatan ka taagan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, waxaana hore u jirtay 13 agaasimo oo isla wasaaraddaasi ka tirsan oo ay beeniyeen warqadda baraha bulshada la isla dhex marayay oo sheegaysa in shaqada laga tiray shaqaale ka tirsan wasaaraddaasi, iyagoo sheegay in warqadaasi ay tahay mid sharci darro ah. Ma ahan khilaafkii ugu horreeyey soo kala dhex galay wasiir Khadiijo iyo qaybaha kale ee wasaaradda, waxaana marar badan arrimahan soo farageliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo haatan mar kale la gaarsiiyey muran hareeyey wasaaradda gargaarkii maaraynta musiibooyinka, iyadoo xilligan dalka uu ku jiro xaalad abaareed oo aad u daran iyo doorasho. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad xilligan halkan kala socoteen waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.